Dowladdan waxaa u suurtagal ah ama u suurtagashay already inay diyaar garowgaasi la galo oo cutubkii ugu horreeyay ciidamada ATMIS ay bixi doonaan dhowaan.
Waa gartay. Marka xilligan la joogo ma tahay xilligii, ama bishan aan ku jirno dabiiqadeeda, ma tahay xilligii ciidamada ATMIS ee Soomaaliya inta badan caawinayay qaarkood ay dib u laabtaan? Ma la dhihi karaa isku filnaansho waxoogaa ah waa la gaaray?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Runtii waxaad ka garanaysaa howlgallada ciidamadeena xoogga dalka iyo ciidamada deegaanku ay iskaashiga ka sameeyeen la dagaalanka argagixisada khawaariijta ah. Runtii horumarkii laga gaaray tijaabooyinkii ugu horreeyey ee ka soo baxay waxa ay dadkeenu cashar ka qaateen ama ay bareen ama ay ka barteen isku filnaanshaha aan gaari karno wakti aan dheereen. Federaalkana runtii laamaheeda amniga kala duwan waxay muujiyeen ciidamada xoogga dalka ugu horeeyaan geesinimadii asalka ee lagu yaqaano ciidankeena xoogga dalka. Marka runtii hordhaca howlgalka ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen ama dowladdu ay sameysay, haddaan nuxurka hadalku koobno, natiijada ugu horreysa kasoo baxday waxay cashar u noqotay in laisku filnaan karo, dalkeenu isku filan yahay muddo dhow ciidamadeena xagga tirada iyo xagga tayadaba.
Waa gartay. Marka taa laga soo tago, dalka weli waxaa ka soconaya dagaal lagu ciribtirayo khawaariijtu. Dagaalkan dhowr weji ayuu leeyahay oo qaabab kala duwan ayaa khawaariijtu loola dagaalamaya, haddii dhinaca dhaqaalaha ahaa leed, haddii dhinaca taatikada ama dagaalka farsamada ah ahaa lahayd, isagoo weliba dagaalkana wejigii koowaad lasoo dhaafay oo wejigii labaad ayaa lagu guda jiraa. Meelaha qaarkood waxaa ka bilowday dagaalka khawaariijtu lagula dagaalamayo oo wejigii labaad ah. Bal ka waran qorshooyinka dowladda ay ku bixinayso ama dadaalka ay ku bixinayso ciribtirka khawaariijta, heerka uu marayo iyo sida kuula muuqdo, iyo in guntiisa uu noqon doonto mid dalka oo dhan nabadgelya markaasi kusoo dabaala.
Aada iyo aada umahadsantahay. Xaqiiqdii waa sidaad u tilmaantay. Dadaalka dowladda federaalku ay bixinayso iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka dadaalka ay wadaan ee lagula dagaalamayo khawaariijta, iyo runtii idaacadaha qaranka, miidiyaha qaranka, wacyigelinta iyo dadaalku ay wadaan oo haddaba kan hadda adigu aada wado ay qeyb ka tahay. Dadkeenna doonaya in dalkeena uu nabad noqdo, doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, barwaaqo la gaaro, dadkeena doonaya, shacabka weynaha doonaya.